Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sababta baajisay safar uu ugu soo socdaali lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Deni oo marti ku ahaa madasha la hadalka bulshada ee la yiraahdo PDRC Talks ayaa sheegay inay haatan dhammaatay khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo maamulka Jubbaland oo ka dhalatay dib u doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka awalba waxay lahayd ma aqoonsanayn, waa tii maalin dhoweed uu wasiir Beyle tegay oo waa aqoonsadeen oo hadda dhib kama taagna taas, wixii kaloo dhiman iyaga ayaa dhammaysan doona, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday natiijada doorashadii Kismaayo ka dhacday 22-kii Agost sanadkii 2019. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday natiijada doorashadii Kismaayo ka dhacday 22-kii Agost sanadkan 2019, taas oo mar labaad xilka madaxweynaha loogu doortay Axmed Madoobe, iyadoo khilaafkaas uu keenay in xukuumadda ay qaado tallaabooyin ka dhan ah Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in isagu dhankiisa si cadaalada uu xilka ku helay, waxaana uu bilaabay inuu kulamo la qaato qaar ka mid ah dhinacyadii diidanaa doorashadiisa.
Marka waxaan u baahannahay iyadana doorashooyinka 2020-ka Puntland waxay mar walba ay soo dhaweyneysay, inkastoo runtii iyada naftirkeeda eeddaas ay qeyb ka tahay, in nidaamka dastuurka lasoo afjaro, dalkana nidaam dimuqraadiya oo lagu wada kalsoon yahay la geliyo, saldhigiisu yahay federaal. Ani ma dhahay midnimadu waa muqadas iyo waayadan kelmadda muqadas Ilaahay baa waa kelmad diiniya, malakul quduus, yani ma wax aan muqadas ah ma jiraan. Wax kasta oo siyaasadeed waa wax heshiis ah oo u baahan in laga heshiiyo, lakin waxaan u baahannahay inaan ilaalino midnimada iyo federaalka. Waxaa kaloo u baahannahay wax xeer aan laga wada heshiisin inuu dalkan xeer u noqon. Waxaan aada uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiisa ay socdaan. Waxaan runtii u baahan tahay dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya mustaqbalkooda si dhab ah matalaad iyo cod dheer uga qayb galaan oo aan lagu sii dayn xaaladuhu markay abuurmaan. Puntland waxaa ka soo baxa dad dana gaara leh, ururo samaysta, maamullaan dhisaynaa dhaha, kooxo askar ah meel ku ururiya. Waxaasoo dhan waa phenomeno Puntland hore u soo martay, kuwii sameeyena ay tageen, Puntlandna ay weli jirto. Waxaan u sheegaynaa Puntland waa jiraysaa haddii Ilaahay idmo. Wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda dalka iyo sida dadku wuxuu ku heshiiyena ma noqon doonto waxay Puntland aqbasho, sidii horeba ay mar walba positionkeedu u caddaa. Dabcan anugu hadda ka hor dhici maayo positionka Puntland, gacanta lagu hayaa, laakiin waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah oo muuqda oo fagaarahan oo kale ah, xataa dadku inay heshiiyaan aan diyaar u nahay. Dadku waxaan rabnaa dowlad xasiloon inay yeeshaan. Dadka waxaan diyaar u nahay Puntland magaceeda anoo ku hadlaya horumar iyo inay ka baxdo isjiidjiidka. Waxyaabaha dalka Soomaaliya phenomenada cusub ku ah waxa weeye dalkii iyo degaankii iyo dadkii ballaarnaa wax la weydiin maaye, qof iyo labo oo hadda aadan mararka qaarkood xataa saldhig degaan aan lahayn. Ilaa waxaan ka hadlayno waa dimuqraadiyad iyo doorasho. Annagu qofka qof ahaantiisa ka hadli mayno, laakiin doorasho dimuqraadiyad haddii la yidhaahdo, maxaa la oran jiray? Waa majority rule, minority rights. Marka dalka dadka xukunkiisa xaqa u leh waa inuu ballot box ku yimaadaa, tiro iyo wuxuu ku imaanayaa iyo degaano iyo wixii lagu heshiiyey. Qof aan intaasna saldhig ku lahayn ma hor istaagi karo masiirka ummadda. Arrintaas marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, inay si fiican u fiiriyaan oo marxaladihii horeeto marxalad ka duwan ay Soomaali gasho, oo aan odhan karo marxaladda dhab u hadalka inta aan la heshiin horta in dhab loo wada hadlo. Guddiyada la magacaabayo hadda la leeyahay dib u heshiisiinay samaynayaan, oo maalin dhoweyd Xildhibaan Cali uu sida cad uu uga sheegay baarlamaanka, laakiin waxaan ka xumahay meesha lagu cudur daaraya ninkii ma cudur daara, niman kala hadlaaya oo waxay leeyihin waa ka xunnahay. Ninkii hadduu khaldamay waxaa la rabaa inuu bulshada la hadlo oo wuxuu ku khaldama sheego. Horta wixii uu sheego uu dha waxaasaa iri, waxaasna waa ka cudur daara, markaasaa la fiirin karaa inuu munaasab yahay in la cafiyo. Waxaa dhib ah in dadkii dalkan burburkiisa qaybta ka ahaa oo la cafiyey oo maxkamado la saarin inay mar labaad haddana ay dalkii intay dhex galeen Ay leeyihiin guddiyada dib heshiisiintaan nahay, xeerarkii dalkaan dejinaynaa, nidaamka doorashada annagaa astaynayna. Warkaas runtii waxaan rabaa dadka reer Puntland inay indhaha furaan. Hadda meel kale loo hadda SDF lama noqon karo, Etoobiya looma carari karo. Waxaa la rabaa inaad markaan aad dhufayska si fiican u gashaan oo runta aad oo dalkan maaragtay si saxa looga. Waa mahadsantiin, wasalaam.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.